Asalaamu calaykum asxaabta, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada caawa iyo cayaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa akhbaarada waaweyn oo ku saabsan kala iibsiga Arsenal oo suuqa cariiri lagu gelinayay saacadii ugu dambeeyey, weeraryahanadii ay doonayeen Chelsea, xoog weyntii meesha soo gashay, nimankii lacagta farinaya, weliba kiyo hadda koob sii qaaday, hadduu lacag suuqa sii gelinayaa. Marka Arsenal waa loo yaabaa, weliba aad baa loo cambaareeyey, waxaa la barbardhigayaa Manchester taliidata. Waxaanu eegi doonaa sidoo kale dagaalka Madrid ayaa iskeentay Liverpool, waa loo yaabaa haddaanu Wirtz waqtida soo aadan aysan gabagabayn. Alonso wuxuu yidhi haleega dafurinka ya Liverpool waa tiaan dhahay gurbaankii lacda meeshii lagu tumi lahaa la rabaa ama lagu garaaci lahaa. Waxaan eegi doonaa Lamine Yamal, Madridistu waa u qiran daacadii intaan kadib ninka dunida ugu fiican weeyaan runtii, cidna iskuma haysto xataa haddii Madrididii cimaamada ay tuurayaan. Ya waxaan u eegi doonaa akhbaaraad kale ku saabsan guud ahaan Kamaldaariga. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saara kuwa channelka xusaal kurugu jiray, share iyo like nusku dirkan saxabka ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waan idin salaamay maqaarkii baan eegi doonaa weeyaan programkeeni baan eegi doonaa runtii. Programka marka uu kolba soo geli doono runtii waxaan Ilaah ka rajeynaya inuu nabadgeeyo, laakiin inta markaan ka baxayo muuqaalkan aan duwayo waxaan fariin u reebaya dhammaan saaxiibadeyda reer Muqdisho, dhalinyarada isboortiga ah, walaalahayga, wiilasha i walaashta, madaxa i saarta, saaxiibo aan waqti dheer isla soo jabhadaynay runtii, isla soo dhafar xamuud raageynay idaacadda waqtigeedii ilaa iyo maanta isla dhafar xamuud raageyno, habeenadii isla soo jeedno, xilli dambe isla gaarno ciyaaraha, aan qabiil, qabyaalad, kambalow iyo kanow aan ku saaxiibin, ku walaaloobin, keliya Kamaldaarigaas isku walaashano, iscaabaysano. Waxaan idin leeyahay runtii ilama habboona runtii inaan Muqdisho ka laabto runtii anigoo aan idin dhihin runtii saaxiib yaal mahadsanidin, cimaamadiina aniga ma haysto runtii. Waxa weeyaan walaalkiin baad iga dhigteen runtii, waad igu faanaya runtii saaxiib yaal. Ya qalbiga ayaan mataqaana yacni idinkaga hayaa abaal weyn runtii, ya waan idin walaalsadaa, waa idin saaxiibsadaa runtii. Marka waxaan leeyahay runtii meel kasta dunida Xamar meel ka fiican ma laha, taas waa hubaal. Ya waxa weeyaan meelahan nacashilan kasoo daartaa mooyaane Xamaro waa isoo qabanaya. Barasiishii weeyaan, ma caasimadu waa barasiishii dunida weeyaan runtii, banooniga meel kasta. Ya waxa weeyaan waa ka mahad celinaya asxaabta. Weliba hadda waxaa mar kale, tii horena waa cudur daartay, tan waa cudur daaranaya, iyadoo meelo badan oo kala duwanna, degmooyin kala duwan iyo maamulo kala duwan ay leeyihiin warkaal halkan ku ciyaar baan leeyahay sorry, waa haddana waan imaan doonaa runtii. Oo shalay keligeed ba waxaan isku ciyaaray laba ciyaar, game ayaan 4 10-ka sac galay oo 10 sac adiga 11 sac galay. Kadib markaan soo dhamaystay haddana asxaab kale ayaan aaday runtii, oo iyana aan u mahad celinaya asxaabtii kasoo qayb gashay barnaamijka, sida alfanaan Nimcaan Cilaac iyo raggii kale ee macsalaamiintiida kasoo qayb galay. Aad baad mahadsantihiin saaxiibayaal. Marka waxa weeyaan magaalada markaan imaado waxa weeyaan banooniyowga dhanba intaan ugu ciilbaxaa. Markaan banooni muddo aan ka maqnaado, markaan inta imaado baan aad ugu raaxis. Markaan isla shantaa ciyaari shalay, haddana isla markii 7 fiidnimo bar haddana meel kale sideedda meel kale lagu balamiy, asxaabtan soo macsalaameynay la ciyaaray. Marka waxa weeyaan marka magaaladan waxa weeyaan runtii ya waa magaaladan ka hanan qaaday runtii. Marka waxa weeyaan dhalinyarada waxaan leeyahay sirta ugu weyn nolosha waxa weeyaan Ilaahay in lagu xirnaado. Sirta ugu weyn nolosha waxa weeyaan Ilaahay in laysu duleeyo inta bini aadan laysu duleyn lahaa. Sirta ugu weyn nolosha waxa weeyaan waxaa rahda Ilaahayow aadmi iga kaafi. Weligaa aadmi Ilaahay baa laga baryaa inuu kaa kaafiyo. Ilaahu aadmi iga kaaftoomi, yaa Ilaahay baa kugu filan, khasaa'intiisa aanu isqaamayn, ma baahdaha loo wada baahan yahay dhabta ah. Haddaad mar barato ku xiranto, yaa noloshaada isbedelaysa daacaddii. Ilaahay isu duleey, waxa laisu duleeyo lagu korooyo asaa ugu fiican runtii Rabbi. Marka waxaan leeyahay dhalinyarada runtii markasta waxaan ugu baaqayaa haddaad barato Rabbi ku xirnaanshihiisa adduunkan dhan way iska furaysa. Haddaad Rabbi saaxiib la noqoto, sidee saaxiib micnaha? Yacni saacad walba iyo waqti walba, saacad walba Ilaahay ammaan, Ilaahay weyney, Ilaahay bari. War waxaan maqlaya xadiis ahaa Rasuulka sal ly slam, xataa hadday kab kaa go'do, kab dacas day kaa go'do, Ilaahay weydiiso. Ilaahay horta wuu ka weyn yahay mid la tijaabiyo, Ilahay wuu ka weyn yahay, laakiin inaad barato Ilaahay, yani intinaad geliso yani maskaxdaada in Ilahay wax kasta ku siinayo. Anigu waxaan kasoo bilaabda ka hor anagoo tabliiq baxsan, magaalo go'soon joogno, culimadii kale nala socotay ay gudbeen, annaga meel duura joogno oo Ramadaankii soomanahay, maantana safar soo ahayn, meeshii rabna aan tagin, cunta weli markaas kadib aan karsan rabno, la kari rabo, la diyaari rabo, weli meel go'doon aan joogno. Ya waxa weeyaan ayaa Ilaahay waxaa dhacday runtii inagoo meel war dad dhan i muuqan, meel cidlaan joogno, hal qof geesaha kama dhowo, wax dad me waxaan aaminay duur weeyaan meesha, salaadiina kudugta iskasii socda, maqrib ay ahayd, 4000 waa la gaaray. Culimadan dhihi jireen waryaahay, yacni fikirka yaan lagu qaban cuntada iyo waxaasana la dhihi jiray, dhalinyarada iska namuugtahay.
Fikirka lagu qabto. Hadda kahor xoolaha caadi noo soo raaci jiray fikirka. Maxaan siri jiray? War akhay, qadaad maanta yaa ku cumadan lahayd. Xoolihiina soo dabaraaca marka oo caadi u socdaan soo dabaraacaya ya. Marka waxa weeyaan Ilaahay fii sabiilillah baa loo socdaay, Ilaahay dartii baa loo socdaa. Ilmo yar dhalinyaraa nahay, iskuulkoodii macnaha xiran yahay Arbaco. Arbaco maalinta lasoo fasaxa iskuulka mugtahay, Arbaco, Khamiis, Jimco ayaan rabnaa inaan maalmahaas ka faa'iidaysano. Laakiin markaas aan ku sheegay waa 10-ka dambe ee Ramadaan bay ahayd runtii. Salaad markaan isugu jirno dhalinyarada iska nahay, akhay gurigiin ma joogtiine. Wallaahi geeska waxaan kasoo dhex baxay inta waxaa markaa salaamu calaykum lahayn tii kale aan lahayn, waxaan ka serious weeyaan. Yaa waxa inta ka imaada qof wado saxan noo wado meel intuu maba dad ma ujeedin be, meel ma iga muuqan be. Macaan Maxamed qofkan ku jirteen cawd wax ma yaala meeshan socda. Markaad 2 saac habeenimo meesha tagtaan un kadib wixii la karkariyo yaa cuna. Wallahi qof socdaa keenay oo bur noo keenay, biyo qabow ma kuleelka jir maalinta ku dhex soconin ma baraf meesha laga helaa is leedahay, biyo qabow oo la leeriyey yaa. Marka waxa weeyaan, marka waxaan kasoo bilaabay, waxaan ku leeyahay sheekadan waxay kasoo bilaabatay marka Ilaahay waa lala sheekaystaa, la sheekayso. Wallahi daacad ugu sheegay yaraanta anigu khayrka waa iskaga fariisi jiray mugta. Aniga waxyaabahan waxaan ku fahmay khayrka waa iskaga fariisi jiray masaajidka markaas casr ku dugto kale ama duhur ku dugto kale waa iska sii fariisi jiray. Sheekhu wacdinay waa iska dhegeysan jiray. War adiga 10 daqiiqo, 20 daqiiqo, waxa weeyaan qalbigan mugta waa suuf, hadduu qal khayrka lagu qooyo waa iska fariisan jiray. Salaada marka kadib waa iska dhegeysan jiray. Waxa weeyaan dhalinyarnimo iyo fudeernimo iyo mar shaneemo aad mar ciyaar aad ugu joogi jirtay, still khayrkan waa isaga fariisan jiray, waa iska dhegeysan jiray. Marka waxyaabahaas oo kale waxay ku fiican yihiin runtii. Ya Ilaahay waxaa la weydiisaa, Ilaah adduunya ugu gargaar, aakhirana ugu gargaar baa la weydiistaa runtii. Labaduba dhin dhalinyaraan iska nahay runtii. Oo marka waxa weeyaan inta waa inta. Marka saaxiibadeedii aad baad u mahadsantihiin. Markaas waxaan idinkula dardaarmayaa qofnimada wanaagsani ee Islaamka waa in bini aadam kaa nabadgalaa, fir idinkaaga ka nabadgalaa, afkaaga ka nabadgalaa. Haddaad hadlayso wanaag ku hadashaa, ya mataqaana yani Ilaahay ku u dhawaataa, ya ummadaada dhanac ka martaa. Hal isla weyni kibir inuu kusoo galay weliga, xataa haddaad midka wax walba aad maanta isku malayso, ya hadday wax yar kibir kugu jiro waa ku dhamaatay. Ummadaada la dhex socdaa hoostaa, yani waa la walaashtaa. Marka taas baan kugu baaqaya runtii, muslimada wanaagsani waa taa ya. Marka calaa iyo xaal, marka intaa waa intaayo waa yahay. Bal wararka kala iibsigu, waxaan arkayay Chelsea oo xalay koob ku guuleysatay. Yaa u noolaan kara? Saacad ugu dambeyntii saxta koob ku qaadin ayaa lasoo sheegay Chelsea in ay rabaan in weeryahanna deg deg ay ku qaataan kala iibsiga ciyaaraha. Chelsea waxaa la sheegay in kadib finalka koobka markay ciyaaraan, waxaa la lahaa saacad ugu dambeeyay ciyaaryahan ay weeryahan suuqa doono ragay doonaan ku jira mataqaanaa. Liam Delap baa ku jira, Seska ku jira, Ekitike ku jira, Gyökeres ku jira. Marka Arsenal lagu aqaanaa intaa meelaha taagta darada idhaani darad maxay idhahay mataqaanaa? Walaalayaalow, intay Chelsea ay sii jeedo gujugwayaal iyo saxiixo xun ay ku mashquulsan tahay, war nimanyow ninkan ka qaata meesha. Hadda Chelsea waa soo gashay arrinka Gyökeres oo 80 gool season kulug leh waa soo gashay Chelsea. Marka Ilaahay yani ku duceysta yaa in aysan dhicinba in ninkan ay ku mashquulaan. War nimankan hadda intay ayagoo iska saxiixon yihiin wax ma arkaan, lacag waa iska haystaan, laakiin meesha ku bixi oo ku jugwayaal intay ku mashquulsan yihiin hadda ninkan qaata waa tan idin lahaa. Marka calaa xaal haddana Chelsea ninkan arrinkiisa waa ay soo galeen. Marka saacad ugu dambeeyay tababaruhu Chelsea waa lala yaabay markii la arkay isagoo mataqaanaa runtii la weydiiyey waay sababta aad Reece James xalay finalka ugu soo bilaabi weysay. Ana saas maxaan idin dhahay, ninkan Reece James u ilaalin lahaa oo uu ogyahay cisbitaalle inuu yahay. War wuxuu yidhi ninkan waxaan u fariisay yiri xalay qaybta u keenay, still waa ilaalinaya. War waxaa la kulka ugu dambeysay kuwa ninkan joogaya, maxaa intaan kadib u ilaalinaya macnaha? Marka tababar wuxuu yidhi ninkan sida Palmer oo kale uu noogu muhiimsan yahay ya. Marka waxa weeyaan ciyaaryahan muhiim ayuu noo yahay, asaan difaacay oo macnaha ilaalinaya dhaawac loo maadaama waxaan isiri ninkan inuu kaa dhaawac mana isiri habeenka cabo kale maxaad reebanaya. Laakiin markuu uu soo gelay wuxuu yiri boss ha walwalin, waanu badin doonaa ciyaarta. Ragga ugu muhiimsanaa ciyaarta ayuu ahaa ninkan xal u badiyay blue uu ahaa. Marka xataa ninkaas dhaawaciisa uga cabsanaya xitaa keed ayuu kusoo bilaabay. Macalinkiisi hore ayuu garaacay Pellegrini, ninka la yihahdo Maresca kaa bartaa kaa badiyey ya. Marka waa ka xataa Enzo Fernandez wuxuu yani la baashaalayay Mudryk oo xalay xataa finalka joogay, biladiis wax laga siinay tartanka wax uu ka ciyaaray, inkastoo ciyaaruhu ka ganaaxan yahay haddana daragiisa jirkiisa wax lagu arkay, still xalay biladiis buu qaatay. Midda kale Arsenal hadda Gyökeres wixii lagula soo galay arrinkooda waxa weeyaan Thierry Henry ayaa saacad ugu dambeeyay Arsenal arbax shakul u geliyay. Wuxuu yidhi Arsenal Man United xataa ma gaarto. Man United oo lagu qoslaayo iyo Arsenal maanta waa kasta leeyahay daacad yiri. Marka runta laga hadlo asagoo legend Arsenal waa maanta ma gaarto Man United Arsenal. Fiiri saddexdii sana lasoo dhaafay yiri ya maxaana ku guuleysanay? Waxba kuma guuleysan. Saddex uu sheegay shan wax kuma guuleysan Arsenal lasoo dhaafay. Wuxuu yiri saddexdii sana lasoo dhaafay maxaanu qabsanay? Ya koob maan ku guuleysanay? Xataa miyaan final gaarnay? Maya. Fiiri Man United, fiiri shantii sano ugu dambeeyay ku leeyahay shan final ya ayay gaartay. United qof kasta ku qoslayo Ya ayaa saas samaynaysa, halka Arsenal xataa ayaan wax final gaarin buri 3dii sano ugu dambeeyey, 5 sano ayna koob qaadin. Xataa sanadkan dadka qaar Liverpool la tartantay Arsenal leeyahay, laakiin aan ma arkin wuri Arsenal oo Liverpool xataa la tartamaysa ma arkin macnaha. Marka waxa weeyaan Arsenal xataa Thierry Henry wuxuu yiri Manchester United xataa ma ku dhacdaan buri, waana run daacadii. Bruno waa guul, waa statistics, waa Bruno yaa qay annagaa fiican, annagaa yar. War ma ahan, aniga kuu sheegay banooniga maanta statistics waa. Henry muxuu ka hadlayaa? War Manchester oo lagu quslayba shantii sano soo dhaaf intaas final ay gaartay, war annaguna saddex final sano soo dhaaf xataa final maanu gaarin. Waa wax cad, waa lama rabo muran iyo buuq iyo caag biyo. Waaryahay, waxaan arkayaa haddii warkan intaan safarka ahay uusan yani Liverpool aysan gabagabayn heshiiskan. Liverpool waxaa la sheegay tartanka inuu kusoo gashay Real Madrid. Xabi Alonso wuxuu raalay runtii laacibkiisii Leverkusen inuu isaga qaato. Ya Liverpool waa taa maalmood dhahayay gurbaankii la xado meeshii lagu garaaci lahaa la rabaa. Ninkan lacagtu ku imaan doono waa British record 126 milyan. Moises Caicedo iyo ayuu jebinaya xataa rikoorkiisa. Marka Liverpool dalkii hore 100 milyan ku furtay, laakiin still 20 milyan iyo biyo ayaa Liverpool laga rabaa. Marka waa tii la yiri annagaa qaadanayne gurbaankan waaba xadeene garaacahe, waa kaas gurbaankii la meeshii ninaa gurbaan xaday. Marka gurbaanku xaday inuu ku raac uu garaacdo ma la rabo, intuu garaaci waa lagu maqlaayay. Marka Liverpool waxaa la rabaa ninka inay qaadato. Hadda marka waxaa leeyahay Madrid xataa ninkan tartankiisa soo gashay. Warkaas waa wari jira yaa intaan safarka ahay. Kolley haddii wax kusoo kordho arki doono. Kolley war ayaa sheegaya warbaahinta Ingiriiska qorayaan ninka arkiisa nimankaas soo galay Madrid. Dhinaca kale xataa Wirtz why uu Man City ku diiday Liverpoolna ku doortay mataqaanaa? Waa sababta Pep Guardiola. Wirtz intuu Liverpool hadda aadin ama kooxaan kale Man City ayuu rabay, xataa familkiisa waa kuwii ugu horreeyay Man City ay la kulmeen. Laakiin sababtu waxay tahay runtii ninkan uu ku diiday wax kale ma ahan, sida wargeyska Bild mare Jarmalka kusoo baxay uu sheegay. Wuxuu leeyahay ninkan wuxuu mustaqbalka Guardiola ayuu ka walwalayay. Hadda hadduu tababarahan u tago, haddana uu baxo, tababaro kala yimaado, tag tag ayuu gelin karaa. Markan ciyaaryahan walba wuxuu iska rabaa tababaro waqti dheer kooxda joogaya. Hadda duu ninkan Pep Guardiola qalqaaliyey oo ku qalqaaliyay inuu kooxda kusoo biiro, hadda kooxda ka baxo ka imaanayn, hadhow uusan ballanqaad siin karin. Ilaan tobanada wuxuu dhihi karaa war haddaad ii yimaado ballanqaad baan kuu sameynaya, booskan ku siin uu dhihi karaa, mogtahay. Marka ninka wuxuu ka baqayaa Pep Guardiola ballanqaadka u sameeyay, haddana hadduu kooxda ka baxo wareer weeyaan. Hadda Pep Guardiola wuxuu yidhi aniga 2 sano kadib heshiiskii Man City ku dhamaado ciyaaro waan ka nasanayaa 2027. Marka waa sababta Liverpool u doortay, maxaa yeelay Slot inkastoo isaga xataa heshiiskii 2027 uu dhacayo, haddana isaga maadaama isku horaal uu qaaday waxaa la arkaya waqti dheer uu kooxda joogi doono. Marka wuxuu isleeyahay Slot ayaa waqti dheer kooxda Liverpool jooga. Marka ninkan wuxuu Man City ku diiday Liverpool ku doortay wax kale ma aha, inkastoo Man City lacagta lagu qaali, laakiin meeshan sababta ninkan ku diiday kuwa waxay tahay Pep Guardiola socod ku jiro oo inuu kooxda ka taga rabo. Ninkan wuxuu doorbidayaa koox fadhisa iyo system waqti dheer jiri doona oo macalin hal koox ah sii joogi doono. Marka Pep Guardiola socda maxay iqtali yiri adaaba socotide, hadhow nin kale imaana tagtag gelina camal. Intaasna waa inta. Lamine Yamal La Liga wuxuu soo dhamaaday seasonka isagoo 161 gambi sameeyey ya oo gambis dhammaystiran, macnaha gambiskan duuku imaaya gambis dhammaystiran waa gambis duuku maxay taraayeen kuwaas gambis oo lagu kufaayo qofka taasi toos loo marayn waayo iyo Grealish iyo no 161 gambis oo dhammaystiran uu seasonkan sameeyey, successful ah, guulaystay waa ala sameeyey. Waxaa lagu leeyahay ninka kusoo dhow ugu gambiska badan 84 gambis ayuu leeyahay ya oo waxaa la yidhahdaa Luka Puki la yidhahdaa runtii. Xataa Vinicius Junior meeshan uu ku jira, waraa Vinicius waaba gambiyaa la dhihi jiray, maxay tahay waxa meesha kuma hayo nin kusoo xigta 84 ayuu gambis uu leeyahay. Marka ninkan ninka ugu xariifsan maanta Bruno waayaan oo gambis aan ugu hor istaagi karin ya waa tuu madaxweynaha wuxuu dhahay easy ayuu ka dhigay wuri meel wado oo la mari karin ayuu waddo ka fura wuri Lamine Yamal xirfadiisa. Madaxweynaha FIFA yiri Zidane ayaa xataa cumada ninkan tuuray. Wuxuu yiri mataqaanaa Lamine Yamal wuri ciyaarta qaybta labaad Inter Milan weligay ma arkin buuri nolosheyda qof saas u ciyaaraya nolosheeda. Zidane waa de oo saddex jamic idin qaaday Real Madrid oo cumada ninkaas tuurooyin. War ma ogtaa buuniyo adduunka waa laga tegay, mutarasiclis waa laga tegay, wax cad ma la qari kara adiga. Cunugaas mucjiso waa 17 la jiraa, heshiiskiisa 2031 markaa maqlo waxaan isdhahay waraa kan markaas 30 jir miyaa aan isdhahay, maba ahanba laa 3 sano laba la jiraa markaas 17 sano jirnima adduunka lagu qabsaday. Marka wuxuu yidhi qaybta labaad Inter wuxuu ka sameeyey yiri weligay maan arkin buu yiri qof sameynay midda. Midda kale wuxuu yidhi mataqaanaa war qof sidaas banooniga u ciyaarta dhan u kontaroolaya oo garoonka dhan u haysta waa cajaa'ib buu yiri. Wuxuu yidhi dhagaysta, waa inaan ku raaxaysanaa war wiilkan shoogiisa oo cad, waa inaan ku enjoy garaynaa war wiilkan oo ciyaaraya. Ra'iisul waa dhamaaday Madridskow, cunugaas waa lagu tuuray cumadiisa idinka lee kula dhagan waa ka Ansu Fati baana la filaya lambarkiisa ninkan lagu wareejin doono. Isagu Ansu Fati xushmeyn ilaa Ansu Fati uu ka baxo lambarkaas kama hadlayo macnaha. Fatin hadda heshiis amaah buu ugu dhow yahay oo dib ay ka iibsan karaan kooxda Monaco, qarka weli halkaa u saaran yahay. Finalkii baa la sugaya Champions League waa soo dhamaaday, xataa Europa League iyo Conference League bishii saddex league koob haysta Champions League ku darsadaan bay doonayaan markii ugu horreysay ever. Mbappena oo ka orday meeshan u orday Champions League-na seasonka wuxuu ku baxayaa koob la'aan, xitaa hadduu golden boot kooxda la sameeyo la qaaday oo goolintii dhan uu qaaday 42 gool uu gaaray, xataa still Wuxuu ku waayay runtii Bruno nacla waa ka hor kuwa ka soo tagay aa Champions League u socda, ku oo Champions League u qaadi jirin waa wareereen. Midda kale, ninka la yiraahdo Kvaradona ayaa todobaadkan qayb ka noqday ciyaartooyga taariikhda ee hal season gudihii laba koox horyaal la qaaday. Ya ninka la yiraahdo Kvaradona seasonkan gudihii laba horyaal u qaaday, Napoli iyo PSG. Ya sidaas oo kale waxaa ina sameeyey ninka la yiraahdo Cancelo, Napoli iyo kaas waxa weeyaan PSG ku soo. Cancelo wuxuu sameeyey Premier League iyo Bundesliga hal season ku wada guuleystay runtii. Coman Serie A iyo Bundesliga hal mar ku wada guuleystay. David Beckham isna MLS horyaalkiisii wuxuu hal mar ku wada guuleystay League One-ka. Raggaasna waa raggaa. Wiilkan, wiilka Chelsea ka leedahay, Estevao Willian, waa ninka soo socda, nin kaloo garab waa Arbeloa la buuxaa. Xalay waxaan leeyahay finalkay ciyaarayeen ninka ugu da'da weyn Cucurella uu ahaa garoonku jiray, 26 sano la jiraa micnaha yaab. Marka waxa weeyaan Estevao Willian waa lasoo macsalaamay koobka kooxaha adduunka ayuu mataqaanaa yacni Palmeiras kadib uu ka tagayaa. Waxa weeyaan taageerayaasha way u istaageen xagga dambe, Chelsea uu imaanaya, laakiin koobka kooxaha adduunka buu u ciyaaraya, chance buu ka helayaa, ma ogtahay? Taasna waa taa. Manchester City waxaan arkayaa waqti xaadirkan ninkii Cherki ah arrinkiisa waa serious, way ku dhow yihiin. Ninkan cimaamadu waa ninkan iyo Gibbs White ayaa ay qorsheynayeen, laakiin ninkan ay u jeesteen. Hadda waxaa la sheegay si toos ah Man City xir bay la sameysteen Cherkina uu ka war hayaa Man City inay doon dooni. So warkaa marka alloa ma aha, waa serious. Ninkan waa dhambalan yahay, ma xuma. De Bruyne baxa, anigu waxaan diidaa De Bruyne baxa, meesha dhan gagablayaal kusoo hara. No, ma lagu qaadi karo Real gagablayaal. Man City waxaanu ka baranay dad xirfadiistayaal oo maskaxdoodu dhambalan tahay sida Riyad Mahrez, ninkan De Bruyne, maxaa ridayay Bernardo Silva daal hadda ka muuqda, Gundogan oo hadda isna daal ka muuqdo. Dad adiga saas banon weyn jiray ayaa joogi jiray runtii. Ya David Silva ayaa kasii horeyn jiray, dad jikatooryaal ah. Ninkan hadda Cherki la yiraahdo si serious ay u doonayaan. Ninkan dhowr iyo toban gool, dhowr iyo toban la caawiyey. Ka kale ay qaadanayno 8 kana Reijnders Qatar waa 15 gool si kan haystaa. Marka dad badan oo source kala duwan la rabo mugta adiga Liverpool source-dooda badan. Maxamed Salah markuu keeno meel kale kana khajafka keena, koo kale khajaf khajafto waa laga helaa, koo kale khajaf khajafto waa laga helaa, koo kale waxoogaa laga helayaa, laakiin Haalandkii hadduu meesha taagnaado wax dhalin kara wareer weeyaan. Marka ninkan City warka ka hadla soo baxayo waa serious. Haddaan wax isbedelin runtii saacadaha soo aadan oo lagu dhawaaqin baan ka hadlayaa. Trend isbedela macalin jira. Milan Massimiliano Allegri inay soo celisay rabtaa tababar ka dhigato. Napoli iyo Antonio Conte weli hayaan inuu bax ayaa laga baqayaa, walow inay cishtaan ay rabaan. De Bruyne baan u imaanaya. Serie A wuu qaaday, shan horyaal ayaa la haystaa. Waa saddex koox kala duwan tababaraha kaliya Serie A la qaaday weeyaan: Inter, Juventus iyo Napoli. Chelsea xataa horyaal la soo qaaday runtii. Atalanta iyana xataa Boli ay doonayaan maadaama macalinkoodii Gasperini kooxda ka baxayo. Nasr ayuu ninkan ka mid ahaa, asiga Ronaldo marba isku dhacay, xataa Cristiano qudhiis wuu baxayaa oo ninkan isna kooxda uu kasoo tagaya, kooxda Nasr uu tababar u ahaa. Marka Talyaaniga laga doondoonaya Ronaldo xataa koox adduunka ciyaaraysa, koox koob adduunka ciyaaraysa u socdaa. Laga yaabo hadday Miami noqon karto uu ku beeri karo Messi, isaga isla arki doono isla wada ciyaaraan. Ma badna Canulo isma jecle, laakiin kuwa Brazilka iyo Al Hilal ayaa la filay noqon doonaan. Ma aqaana haddii Madrid ay dhihi doonto waa kuwii cumadayna halkoo sane kaalay, laakiin kuwii joogayaa hadda loo aabo yaa iska baxa. Nabadgelyo.